Wararka naga soo gaaraya degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaas saacadii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dagaalkooda ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo labada ciidan oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo wada gaaray. Xogta la helay ayaa sheegaysa in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamadii dagaalamay, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in dagaalkaasi labada ciidan dhex maray uu ku geeriyoodo taliyihii ururka labaad guutadii 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyana ula baxday guutada Cali bin Abi Daalib, Maxamed Axmed waa Maxamed Abshir Nuure. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in sidoo kale dhimashihii dhaawac dagaalkaas ay ku noqdeen ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lama helin waxyaabaha keenay inay dagaalamaan labada ciidan, hayeeshee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in labada ciidan kale shaki uu soo kala dhexgalay, halka warar kalena ay markaasi sheegayaan in labada ciidan ee markaasi dagaalamay muran xoogan oo ka bilowday laba askari oo iskhilaafay uu ka dhashay. Waxaana dagaalka ku baxay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laamaha ammaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka faahfaahin guud kama bixin, hayeeshee xogaa la helay ee sheegaya inay socdaan baaritaan la xiriira sida markaasi dagaalkaasi labada ciidan ku dhex maray. Ciidamada dagaalamay ayaa ka wada tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana kamid ahaa ciidamadii kusoo tababartay dalalka Uganda, Kenya iyo weliba sidoo kale Masar, islamarkaana ku cusub ciidamada xoogga dalka loola diyaariyey in markaasi ay qeyb ka noqdaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qaarkoodna ay kasoo laabteen furumaha dagaalka, halka dhowaan qaarkood laga qaaday magaalada Muqdisho iyagoo la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe si uu gudbaan gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan uu ka bilaaban doono guruf dagaal iyo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo wejiga labaad ee howlgalka oo la doonayo in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud looga saaro ururka Al-Shabaab.